Barcelona oo haddana xidig kala qaadatay. Dad iska ciyaaraya tihiin. Barca inay kaftan wada u malaysiin, la kaftan ma wado. Meel kastoo sports loogu hadlo, meel kastoo kubadda cagta wax laga yaqaano wax loogu sheego, haddaad gashid waxa Barca lagama hadlayo. Ha u malaynin Barca inuu taaga bis ka hadla, ha u malaynin, my brother. Meel kasta soo fiiri. Salaan ay idin taageerayaasha kooxda Barcelona. Warniyo taageerayaasha Barca, aniga kuwa Soomaalida le u malaynayay tirada badan leh. Warniyo adduunyada xataa taageerayaasha Barca waaba imtixaane. Gordon markay qaateen kooxda Barca waa ku tusi doonaa caddeynaan, ku tusi doonaa caddeen. Sidoo kalena warka ugu dambeeyay ee Fabrizio uu qoray iyo meelaha ugu dambeeyay laga qorayay, maxaa la isku raacay? Maxay tahay warka ugu dambeysay ee Julian Alvarez? Sidoo kalena saxbiyaalow, Arsenal hal sabab ayaa jirta marka laga soo tago awoodooda iyo waxooda, marka laga soo tago hal sabab ayaa jirta oo ku qaadi karaan UEFA Champions League. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa Sensi, daafaca kooxda Bournemouth, ayaa ku dhow kooxda ay leeyihiin Spurs. Halkaa maxaa ka dhigi karaa, saxbiyaalow? Waxaa ugu dambeeya kamid ah suuqa iibsiga. Wax badan lahay muuqaalkan soo fiiri doona haddii la yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka ku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share noo iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsantiin. Waayo markaan aan bilaawna muuqaalkeen. Muuqaalkan saxbiyaal waxaan ku bilaabeynaa ninkii ahaa markaan Summerfield markaan ku bilaabeynaa, u ciyaara kooxda Tottenham. No, may yuu ciyaara Summerfield, West Ham uu lahaa oo Serbia u laabatay. Hadda xogta marka horta waxay leedahay kooxda Spurs waxay diyaarinayaan dalab weyn oo rasmi ay diyaarinayaan si markaa Summerfield markaa runtii ay u soo qaataan. Sidoo kalena saxbiyaalow, Marco Sensi oo asaga u dheelay kooxda Bournemouth waxaa leeyahay heshiis shakhsi ayay la gaareen kooxdan. Ninkan arrinkiisa markaa runtii waa la dhameeyey, ilaa iyo 2031-da ayuu heshiiskan ku egyahay. Sidoo kalena saxbiyaalow, 5 milyan ayuu qaadan doonaa sanadkii. Markaan Robert Zerbi ayaa ogolada leeyahay in ninkan ay soo qaata markaa kooxda Spurs. Spurs oo soo xoojinaya. Robertson waa qaateen, Sensi waa qaateen, laakiin labadooda duq waay. Sensina da waa xoogaa da u dhow yahay, Robertson waa laga soo dhamaystay, Liverpool ayaa ka soo dhamaystay. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa John Mikel wuxuu dhahay footballka wax weyn ayaa iska bedeli doona heshiiska soo aadan, sababtoo ah kadib markay imaadeen Xabi Alonso iyo sidoo kale Michael Carrick oo shaqada si rasmi ah ula wareegay. Arsenal wuxuu dhaleelay stylekooda, laakiin wuxuu yidhi haba xumaada stylekooda kubadda, haddana saas tahay waxay awoodeen inay ku guuleysteen horyaalka Premier League, ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Michael. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ah markaa runtii Alan Shearer wuxuu yidhi labadan ee kala ah Trent Alexander Arnold iyo sidoo kale Robertson waa labadii isla ciyaarayay kuwa ugu fiicnaa Premier League. Bal runtiis soo fiirnaa. Okay, Taga Bella markasta waxaa ugu maanisiin caddeyn hufan ayaa markasta Taga Bella aad ugu maanisiin. Aawa Robertson iyo Arnold? Waa kuwaana labadii mataanaha ahaa, labadii korba kusoo shaqaystay, labadii ugu khatarsanaay, labada daafac ee Premier League ee ugu caawinta badan labadooda waa. Koowaadna Arnold ku jiro, labaadna Robertson ku jiro. 60 iyo something ay kala leeyihiin bis. 60 tusaale kale ma xasuusata mugtay, 62 kale markuu leeyahay Arnold oo kale, kan wuxuu leeyahay 61 uu leeyahay caawinta. Waa labada daafac ee ugu caawinta badan Premier League waay. Sidoo kale sameelow, hal mar waxaan ku hormarnaa ninka ay leeyihiin Trent Alexander Arnold. 451,000 ninka u ciyaaray, 23 gool ayuu, sidoo kale 90 caawin uu sameeyey. Garab miyaa? No ten miya? 90 gool right back caawinaya. Alla, Trent muxuu ahaa ciyaartoy weyn, muxuu asaga iswaalay. Marar qaar noloshaada hal go'aan aa qaadat ayaa dhibaato weyn kuu keeni karaya. Bal maxaa kaa maqnaa? Bad bi waa helays, koob waa qaadays, nuuc walbaa haystaa, maxaa kaa maqan? Jambaad qaaday, Community Shield qaaday, League Cup, FA Cup, wax walbaad qaadays, maxaa kaa maqan? Laakiin kooxda Real cid kasta rabtay Barcelona, taasi qalad kuma laha. Horaan waxaa dabinka asaga ku dhacay Philippe Coutinho, Eden Hazard, Antoine Griezmann iyo kuwo kale fara badan ayaa ku dhacay dabinka ku dhacay ninka Helen Trent Alexander-Arnold. Halka Andy Robertson asagana meeshuu kan ka saftay 441, meeshuu ninkan ka saftay, kan wuxuu ka saftay 340,000. Halkuu kan ka dhilaa saddex gool, kan wuxuu leeyahay 11 gool. Halkuu kan 90 gool ka caawiy, kan wuxuu ka caawiyay 66 gool. Halka sagaal koob uu ka qaaday ninkan, kanna sagaal koob uu ka qaaday. Koobka isaga mid, inta kalena waxaa moodaa inuu ku yar fiican yahay ninka Helen Trent Alexander-Arnold. Marka taa waay adduunka Ilaahay wuxuu u necbanaa. Isoo wicin, fariin isoo qor, waa kugu jaraa. Isoo wicin, ha isoo wicin. Mi aniga ina wax ina soo barnaamij miga rabtid taygo i war fiiri. Hadda qofka 285 qof, hadda 300 waaba gaabina. Wallahi maalahaasaa sheegay 297 qof hadda waa gaari malina intaa block aan saaray, wax kale ma ku saaray. Maanta hadda adiga ku soo waco oo ay igu jirto, waxay ka dhigan tahay inaad mashquulsan tahay. Mar kalan kugu soo celiyo, waxay ka dhigan tahay maxaa iga qaadee? Ee waxaa ka qaadaa block aan ku saaraa WhatsAppka, block uu leeyahay brother. Waa isoo wacda, waa kugu jaray. Waxaa ku dha brother, cod ii reeb ama farin isoo qor, waa caadi, waa wada sheekaysana, sheekada is waa diyaar waay. Laakiin waa igu soo celinay, makaa baqa adi micnaha saddex mar ka badan hadday soo wacdo block lee leedahay.
Dadka qaar beenay imaleynayaan. Mantaaga beelow, qof bini aadan ee 200 something qof flag ma saari karee, waa ku tusaa. Anda deqay. Wah, war 290 ma baahan be, waa 313 qof waay. Mantaaga beelow, war mantaaga been ma sheeganiyo. 300-dan wallahi dulmi ma ku saarin. Inta ugu badan le waxaan ku saaray adhehe dulmiyaan ku saaray inta ugu badan le iga idhibay. Hay, meeqa waay? Taleefanka aan gedina okaadi. Meeqa waay? 300 iyo, haye, waa 313 ruux waay. Kii hadda loo maro soo mar saddex waa saar lahaa le. Qofka bini aadanka haddaa wacdo uu kugu jaro, hadduu la joogo waa kaa qaban lahaa mogtay, ama hadduu mashquulsan waa kaa qaban lahaa mogtay. Qof markuu kugu jarayo something else waxbaa jira, laakiin wixii saddex mar ka badan leh fasaxa u tawasaari kartaa ada xitaa shaxdaa baro. Sidoo kalena sameelow ninkii ahaa markaan John Omeka hadda noo maraysa waa ka gudubnay. Shareer asaba wixii dhan naga khasafir shareer waa ka gudubnay. Haye, intee markaan taagannahay? Okay sameelow, warkaan waa war iska daciif waa, okay, war rasmi ma dhihi karayno, cause xogtan waxay leedahay Diaz wuxuu Alphonso Davies wuxuu markaan diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda Barcelona, wuxuu diyaar u yahay inuu markan la shaqeeyo Hansi Flick. Marka su-aasha taagan waxay tahay, ninkan Barca ma baahan tahay? Yes, way u baahan tahay, sababtoo ah ninkan waa ciyaartoy orod badan leh waay, weerarkiisa fiican yahay, wuuna kusoo baxayaa systemka ninkan ay leeyahay. Markaa runtii Hansi Flick hal dhib uu qabaa, dhibkiisa waa kale maahan, waa un dhaawac. Sidoo kalena sabeelow, waxaa soo gaarnay dhankan Julian Alvarez. Warku ku dumay Alvarez afarta ka saara. Sidoo kale dad badan waxay leeyihin, Taaga Bella, haddii Alvarez la keeno, Raphinha uu joogo, Yamalna uu joogo, Gordon uu joogo, saan isku leersiina shaxdiya baa kuusoo ogaadaba. Maxaa war gelina hadda afarta ka saara? Ii kaadi, xogta waa tana Fabrizio soo dhigay muwaalinta adi xogta marka runta waxay leedahay Julian Alvarez waa baxayey, caadi oo Atletico ugu tagay. Wuxuu u sheegay, wuxuu dhahay, niman haysdaalin nimayo, aniga hamiga adinka iyo haysiin laqa, aniga waxaan rabaa habeenna waxaan rabaa Barca, maalin waxaan rabaa Barca, hal fasax ayuu leeyahay Barcana. Markaa maadaama ninkan loo yani gacan u taagay ama u carab laalaadiyay Barca, hadda go'aankayga iskale. War kale oo kan ka dambeeya ma soo helis, ma sheegin. Hadda wuxuu soo dhigi doono Fabrizio, ila Fabrizio wariye waa fadheer waaye, ama meel kaloo muhiim wixii kasoo bixi doono ma sheegin oo isbedeli doono. Laakiin hadda xogta waxay leedahay uguna dambeysa waxay tahay in ninkan uu baxay, uu u taga caadi Atletico, uuna yiri, aniga waxaan rabaa Barcelona, cid kale ma rabo, hadday haystaan igaa ku dhib qabo. Hadhowti ninkan waxaa laga free kaga baxay, inkastoo qandaraaskiisu ka yahay ilaa imika runtii 2030-ka. Xitaa arrinkan waxaa ka hadlay ninkii ah Koka ayaa ka hadlay. Koka waa la weydiiyey, waxaa la lahay, war Alvarez ka warran, ninkaas ku team eh Koka waa taqaani, kabtankeena waay. Koka wuxuu yidhi, nin ani taleefkii off iska yidhi, arrintaa waxba kama oga aniga, laakiin waxaan ogaa keliya in Alvarez uu yahay player Atletico Madrid, qandaraaskiisana uu ka yahay ilaa 2030-ka. Sidoo kale wuxuu kafta, wuxuu yidhi, tan iimaaninku Alvarez uu yimaaday meediyaha marna kamaysan daalin dheheen in ay dhahaan ninkan Barca uu ku beeri rabo. Anaga waan wax hadda bilaawna ma ahana, waa wax hore arunta aad u sheegnay, anagana waalin. Marka waa arrinkan aad uu marka runtii uga aamusay waayihi marka inay Barca balaayo yihiin, in Barca taageerayaashooda ay yihiin kuwo mucjiso ah. Hadda laag intaa ka badan karaa. Bal ciyaartooydu kale, ani Fabrizio aad ula socdaa. Ciyaartooydu kale markii Fabrizio uu soo qoro "Here we go" dhankan Facebook ka hadlana, Twitter maahan, markuu soo qoro 400 kan kaca, 400, 500, 600 xataa badan ma garto. Waa inaad dambe war Gordon ayay waxaa firiya, Gordon ayay Barca qaadatay. Screen ka qaaday, screenka aawe? Waa kana, fiiri. One day 983,000 oo qof ayaa like gareysay. Waa tiro ku dhow 1 million, tiro ku dhow waay. War saameyn uu heshiiskaas uu lahaa maanta hadda Gordon oo kale, Gordon hadda Alvarez ma ahan, yani marka la fiirinayo Gordon Alvarez, Alvarez waa waaweynkay. Bal imagine Barca Alvarez qaadata marka one day meeqa like ku heli karaan Barcelona? Warniyo waxa taageero badanaa balaayada. Una fiirso habeenkii ay Real Madrid koob qaado oo kale, ama habeenkii Real Madrid jamba ama waxay ku guuleystay oo kale, social media saameyntiisa, ama habeenkii Barcelona koox weyn ka badiso oo kale, ama habeenkii Barca jamba ay qaado oo kale, ama habeenkii Barca ee La Liga qaado oo kale. Sawaxanka social media fiir meel walbaba, Carabta ka bilow, China ku geey, Afrikaantan ku geey, Soomaalida TikTok fiiri taageerayaasha Barca. Inkastoo Instagram markay tahay sheekada la dhihi karaayo raggan Real ayaa taageero badan, haddana ani indhahayga been marna ma sheegayaan. So marka taa waaye raggan marka Barca waa balaayo. Sidoo kalena waxaa i weydiinaysaa marka, Taaga Beelow saxiibow, annaga haddaan qaadan Alvarez iyo Gordon say shaxdin isku keenay, Abu Macanow isheeg idheh. Okay, Joan Garcia goosha ku jiro. Xogta waxay leedahay Barca waxaa laga yaabaa inay soo qaataan Romero iyo Cubarsi, Jules Kounde, Cancelo, Frenkie de Jong iyo Pedri. No ten u dheeraa ninkan ay leeyihiin Raphinha. Waa alaab Tagabel u ciyaaro waay. Tagabel afrimiskii Saalim waay. Alaabta Bayern ay dhashaa in dheeraa aniga. Bayern maxay dhashaa? Laba qad dhexe eh, hal no ten eh, Olise iyo Diaz, Harry Kane. Taga saas uu eFootball ku dheelaa. Mararka qaar intay u kacdaan waxaa ciyaaraa 4-2-4 ayaa ciyaara. Weerarka afar ka dheer mararka qaar. David Villa oo kale cantuuga haystaa. Waxaan sameynaya Rimini garab saaraya oo cantuuga. Saalax oo cantuuga iyo joogo garabaan saaraya. Zlatan Ibrahimovic 110 ii joogo, ha ku hadlin waayo isagana. David Villa oo kalena hor usoo dhaqaajina bis. Teteen camal waaye, weerarkana ka qayb qaadana. Amaba Kevin De Bruyne 103 ii joogo, David Villa cunaa, asaan keensana. Amaba 60-ka 70-ka waxaa cunayaa Ibrahimovic cunayaa, Batistuta keensanayaa, Neymar 101 ii joogo, Yiris waa keensanayaa, Andrea darbigan aan garab saarana daro. Saqajaani maana dhale Olmaama gadaal soo celinaa waxyar, Andreana iska cunaa daro. Amaba musiiba ahee laba noon aana dhiila haddaan rabo aniga, haddaan rabo waana galaa. Aar aniga imtixaan ahay taa taawa. Marka fiiriya De Jong iyo Pedri, right? Raphinha xil soo sikina, Gordon iyo Yamal iyo Julian Alvarez. Laa xawla walaa quwwata illa billah hil caliyul cadiim. Maalin dayna iyagana guuleysana, maalin dayna Barca waa guuleysanayna. Aniga dadka qaarna hadday waxaan arkaya taageeraha fara badan Real taageer dhahay Gordon iyo Alvarez laacibin meela soo baahan faa'iido ma leh. Waa caadi horta, waa la fiirinaya saa isku imaada, waa la arkaa horta. Adiga iska dhaaf. Yaa niyadda isku dhisay dadkaas waa bilaa talahay waa kubad xataa saas ka eew. Hadday meel laacibin isku imaadaan waa la arkaa, marka isku imaadaan wax qabo markaasaa la arkaa insha Allah. Adiga dhaabax taa tahay waay. Sidoo kale Shabeelow yuu yahay weli ma isweydiis adiga ilaan baarkan ku jirnaaye xidiga Barcelona ugu mushaarka badan leh? Weli ma isweydiis kan ugu mushaarka yar, kan ugu mushaarka weyn ayaan kuu sheegaya. Bal waxaa iga helaysa xogaha ay helaysa fiir, aa lacag la'aanta isaga qaadanaysa fiir, fii sabiilillah waay. Frenkie de Jong ayaa ah kan ugu sarreeya, laakiin usoo laabanayna. Xidiga ugu hooseeyo oo ugu mushaarka yar kooxda Barcelona waxaa waaye waa Roony Bardghji waaye, 20 jir waaye, 1 milyan uu qaata sanadkii 2029 ayuu ku egyahay kontraktigiisa. Bernal 1.3 milyan uu qaataa, 19 jir waaye, 2029 ayuu ku egyahay kontraktigiisa. Martin Hindiga wuxuu qaataa 1.7 milyan, 1.6 milyan ayuu qaataa, 24 jir waaye, 2028 ayuu dhacayaa kontraktigiisa. Balde ayaa ku xiga, 22 jir waaye, 1.7 milyan ayuu qaataa sanadkii 28 ayuu kontraktiisa dhacaya. Szczesny 3 milyan uu qaataa, 35 jir waaye, 27 u dhacaya. Cubarsi 4 milyan uu qaataa, 19 jir waaye, 29 ku dhacaya. Joan Garcia 6.3 milyan uu qaataa, 31 ayuu qandaraaska dhacaya, 25 jir waaye. Ruuxa da'yar badana wax 7 milyan ayuu qaataa. Fermin gaagay haddaa lasoo gaaro waaweynka. Christian waa laga horeey, Eric Garcia ka horeey, 8 milyan ayuu qaataa, 25 jir waaye, 31 u dhacaya. Cancelo 8 milyan uu qaataa, 32 jir waaye, 26 ku dhacaya. Christensen 9 milyan uu qaataa, laakiin asaga calaamad su'aala saaran, 29 jir waaye, 28 ayuu qandaraaska dhacaya. Pablo Gavi 9 milyan uu qaataa, 21 jir waaye, 2030 ayuu kontraktiisa dhacaya, right? Ferran Torres oo damiin ah 10 milyan uu qaataa sanadkii, 26 jir waaye, 27 ayuu dhacaya qandaraaskiisa. Araujo 12.5 milyan ayuu qaataa, 26 jir waaye, 31 ayuu qandaraaska dhacaya. Olmo 12.5 milyan ayuu qaataa, asaga iyo Araujo waa isku mushaar, 22 jir waaye, 30 ku dhaca qandaraaskiisa. Pedri Gonzalez haddaa lasoo gaaro waaweynka, 12.5 milyan ayuu qaataa, asaga iyo Olmo iyo Araujo isku mushaar waaye, asagana Pedri 23 jir waaye, 30 ku qandaraaska dhacaya. Ansu Fati 14 milyan qaata sanadkii, 28 ayuu dhaca qandaraaskiisa, halka 23 jir asagu uu yahay. Marcus Rashford 14 milyan qaataa, kawar, 20 jir waaye, 26 qandaraaska dhacaya. Haye, isaga amaah le waa marka horebe. Haye, Jules Kounde waa xidig saddexaad ee Barca ugu maya, waa xidig afraad ee Barca ugu mushaarka badan waaye, 27 jir waaye, right? Wuxuuna qaataa 15.6 milyan ayuu qaataa, 2030 ayuu qandaraaska dhacaya. Yamal oo cunug yariisa ayaa wuxuu qaataa 16 milyan dhibic 7 milyan, waana xidig labaad. No fucking way, waa xidig saddexaad ee ugu mushaarka badan kooxda Barca waaye, waa 18 jir, 2031 ayuu qandaraaska dhacaya. Raphinha waa xidig labaad waaye, 16.7 milyan ayuu qaataa, 29 jir waaye, 28 ayuu qandaraaska dhacaya. Halka Frenkie de Jong uu yahay kan ugu mushaarka badan kooxda Barcelona, 19 milyan ayuu qaataa sanadkii dhibic may wax lama socdo, 19 milyan oo saafi ayuu qaataa. 20 jir waaye, 29 ayuu qandaraaska dhacay. Marka Barca xidig ugu waqtiga dheer waxaa waaye Olmo waaye, waa Olmo iyo Fermin iyo raga waaye. Barca hal xidig oo 2032da qandaraas ku dhaca jira, kan ugu dheer 31da ayuu markaa runtii qandaraaskiisa u kaegaya. Marka balarka doona hadhi doona kuley Barca waa midaan. Sidoo kalena saaxiibayaalow, inta marka sheekada marayso ciyaartooyda Barca hadda marka la joogo dhankan Hansi Flick, kaliya xidigaha ugu qaalisan ee Hansi Flick loo soo gado waa kuwe kaliya aan Hansi Flick aan kasoo qabanayna. Waa ninkan ay leeyihiin Roony Bardghji, 2.5 milyan waa kan ugu qaalisan, kuwa ugu qaalisan qaybka. Fiiriya, shanta ugu qaalisan qaybka. Hay Victor Pau Victor 5.5 milyan waay. Garcia 25 milyan waay. Joan Garcia. Olmo 61 milyan waay. Marka hore Olmo waa kan ugu qaalisan Hansi Flick loo soo iibi, hadda laakiin waa Gordon. Way isbedeli kartaa weli, 70 milyan meesha ku qoran, laakiin 10 milyan oo dheeraada jirto oo bonus ah. Haddii marka Alvarez ay Barca qaataan, xaalka saa wuu iska rogi karaa oo marka runtii wuu isbedeli karaa. Hal mar saaxiibayaalow, waxaan fiirinaynaa wax maa soo kordhay intaan muuqaalka la soo ordahoba aan la soo dhihin. News ugu dambeeyay ayaa markaan fiirinaynaa. Barca maxaa ka soo kordhay? Barca maxaa ka soo kordhay? Barca maxaa ka soo kordhay? Alvarez wax weli ka soo kordha malahan. Qamuuniya jacayl Sabeelow, intan waa idinku waa oo safe waaye. Wax Barcelona ka soo kordhay oo ku saabsan Julian Alvarez ma jiro. Waxaan sugnaaba laba mid waaye: waa inaan beritoon haddana muuqaalkiina aan fifiirnaa, waxaan fifiirnaa inaan caawa annagoo jiifno Alvarez ee Barca qaataan waaye. Saddex muuqaal aan samey maalinka sida caadiga ah. Hadday dhacdo, hadalkan qorta, hadday dhacdo in Alvarez ee Barca qaataan intaan soo jeedo, badanaa waa dhafar aniga 8 meel sax inta aan soo jeedo, hadday Barca qaataan, muuqaal inaan kasoo sameey ayaan isku dayi doonaa waay. Sababtoo ma fududniyo, afar muuqaal waa rafaad. Hadday dhacdo, muuqaal ayaan kasoo samayn doonaa marka haddii la yirahdo. Walaalka doona waxaan dhihi doonaa, haddii markaa halkaas soo gaarto muuqaalka, like saar, ha iloobin inaan barteen YouTube markaa subscribe aan saarto. Waxaan saaranahay wadada aan ku tagi lahayn 200,000 oo subscribe. So masantiin saaxiibkan taaga beela.